Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa stuudiya uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiin doontaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaadaan, iyo Khadra Cali Jimcaalaha. Qodobadaad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada aqalka sare oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey si loo gudagalo doorashada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jigjiga waxaa maanta lagu qabtay kulan looga arinsanayo guurka oo qaaliyoobay. Maamulka gobolka Hiiraan waxay war ka soo saareen doorashada ka dhaceysa Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.